بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle mar hore iyo mar dambaba. Laa uxsii hanaa'an calayhi huwa kama athnaa calaa nafsih. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa walaalada inoo soo habeeyey barnaamijkeena wacyigelinta diineed ee masaajidkeena duubaysa iyo inta dhegaysanaysa, intaba waan u mahadnaqayaa. Allah yajziikum khayra, Allah idinka abaaliyo. Caawa markii aan runtii idin daawaday culimmadii iga horreysay ee runtii idiin galay kelmadaha, marar badanna aan masaajidada markaan kelmadaha ka jeedinayno aan arkay dhalinyaro fara badan oo imanaysa, ayaa waxa aan dooray in aan dhallinyarta caawa waxoogaa tusaale ah oo dhallinyarta Qur-aanka lagu sheegay qaar ka mid ah iyo casharo laga faa'iidayo inaan in yar wakhtigaa kooban ee maqribka iyo cishaaga oo udhaxaysa kala hadlo. Dhallinyarnimada waa waqti qaali ah oo qofku soo maro. Dhallinyarnimadu waxay u dhaxaysaa laba itaal darro, laba dacfi ayay u dhaxaysaa. Ilaahay baa jalla wacalaa qur-aankiisa ku yidhi: Allahu aladii khalaqakum min ducfin uma jacala min bacdi ducfin dacfin ducfin. Labadaba riwaayatu Xafsa way akhridaa musxafkeena, riwaayad kale ma innaga ducfin dacf labadaba waynu akrinaa. Ilaahay baa idin abuuray kow idinkoo itaal daran oo marka caruurta waqtiga ciyaalnimada iyo caruurnimada aad baad u itaal daran, baahidaadu badana, itaalkaagu darana. Mid dambe oo itaal darriina way jirtaayo, waa gabowga iyo da'daadu marka ay korto. Iyo mid dhexe oo ah uma jacala min bacdi dacfin quwatan, intii aad itaal darnayd caruurnimadii aad ku jirtay dabadeed awood baa lagu geliya, dhallinyaraa lagaa dhigay xoog ah. Ilaahay baa taa inoogu gallad sheegtay. Waxaa kaloo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay oo uu yidhi: ka faa'iidayso shan shani intaanay kuu iman. Waxaa shantaa ka mid ahaa shabaabaka qabla haramika, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin, hooy intaanad ka shallayn. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Muslim uu warinayo ku yidhi: qofka jannada galaa wuu barwaaqaystaa, jannada laguma basaaso, laguma busaaradaysto, dharkeeduna dharka jannaduna ma baaliyoobaan, dhallinyarnimadeeduna ma duugowdo. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: toddobada Ilaahay harhkiisa u hadhaynayo maalinka harhkiisa mooyaane har kale aanu jirin, waxaa ka mida toddobada washaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, dhallinyaro iyo barbaar ku barbaaray cibaadada Ilaahay iyo cibaadada rabbigii. Dhallinyarnimada haddaad maanta ka faa'iidaysan weydo, su-aasha qiyaamuhuna wakhtigaagii dhallinyarnimada si gaaraa lagu weydiinayaa, oo aad gabowdo, da aad gaadho, waad ka shallayn sidii rag horeba ay uga shalleeyeen ee ay yidhaahdeen: tolow fursaddii isoo dhaaftay ma igu soo noqota ah. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowmaa faukhbirahu bima facala almashiibu, ayuu ninkii shaacirka ahaa yidhi. Naxwada waa waxa weye abyaadda aynu ku dhigan jirnay naxwada. Dhallinyarnimadii tolow ma ii soo noqon doontaa? Waa gaboobay iminka. Dhallinyarnimadii tolow ma ii soo noqon? Bal aan uga warramo oon uga qisoodo, bal ciradii iyo gabowgii waxa igu samaysay aan uga warramo. Ma dhacaysaa? Hadaa hayru macquulin, ma dhacayso. Ummadda waqtiga ay hesho dhallinyaro, macnaheedu waxa weeye ummaddaasi waxay heshay amalu mustaqbalihaa, mustaqbalkeeda rajadiisii dhallinyar bay ku xidhan yihiin. Ummadda horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay marba dhallinyarteedu halka ay dhigaan. Ummaddu inay kobacdo oo ay kor u kacdo waxa ay ku xidhan tahay sirteedu dhallinyarta u kacda.
Intaa cakiskeeduna burburka, baaba'a iyo dumista ay ummadi duntaana waxay ku duntaa dhallinyartu markay ka baaba'do. Dhaqaalaha ugu weyn iyo halbowlaha lama huraanka ee dhaqaalaha ummadi haysataa waa dhallinyaro intay haysato. Ummaddu hadday dahab haysato, dahabku maaha horumarkii, maaha dhaqaalihii ay haysatay maaha. Dahabka haddaan laga shaqaysiin dhagax kama duwana. Waxaa ka shaqaysiinayaa bani aadam. Bani aadamkana ka ugu qiimaha badan waxa weeye dhallinyarta, waayo marna waa yar yahay, marna waa gaboobaya oo waa caajisaya. Waktiga laga faa'iidayn karaa macdanta iyo nicmadda iyo barwaaqada iyo waxa Alla ku siiyey waktiga dhallinyarnimada, inta ay dhallinyartu ka faa'iidayso. Intaa haddii aan hordhac ka dhigto mowduuca, waxa aan jecelahay, walaalayaal, dhallinyarta Qur'aanka lagu sheegay in ka mid ah iyo xikam ku jiro inaan idiin yaro sheego, qaarkood inaan magacyadooda idiin sheego, qaarkood sida loogu sheegay Qur-aanka inuu idiin sheego, meelaha qaarkoodna qisooyinkooda inaan waxoogaa ishaaraada ka bixiyo, anigoo isku dayaya inaanay aniga wakhtigii cishaa'iga inay iga soo gaabato mooyaane aanay igu dhaafin. Dhallinyarta Qur-aanka lagu sheegay waxaa ka mid a, walaalayaal, wakhtigiisii dhallinyarnimada la sheegay, isagoo gaboobayna waa la sheegaye, Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim oo dhallinyaro ah oo ummaddiisu doonaya inuu u gurmado oo gaalnimo kala gurmado oo uu islaamnimo kula gurmado oo kufrigan iyo dariiqan bidixda ee ay raaceen doonaya inuu ka soo leexiyo oo dariiqa midigta ee mustaqiimka ee Alle inuu ku soo leexiyo doonaya, dadkiisuna asnaam ay caabudayaan, wax doonayo inuu u sheego u taagla oo aanay waxba ka dhegaysanayn, deedna u fakeray bal inuu wax fahansiiyo. Maalintii ciiddooda ahaa ee ay ka bixi jireen magaalada, Ibraahim baa la yidhahdaa bay yidhaaheen. Qur-aanku muxuu cabiray? Ibraahim oo dhallinyaro ah oo u qiiraysan ummaddan diinteeda inuu badbaadiyo, ummaddan caqiidadeeda inuu badbaadiyo, ummaddan inuu u gurmado. Xilka diinta kaa saaran waxa weeye, dhallinyarooy, xilkii Nebi Ibraahim ka saarna. Adigu diinta maxaad u qabataa? Hooyadaha hadday bilaa salaad tahay, salaadda ma u saxda? Aabbaha hadduu salaadiisa qalqalloocinayo oo u xumaynayo, salaadda ma u toosisaa? Jaarkaaga wax ma u tartaa? Caqiidada iyo salaada iyo akhlaaqda ma u hagaajisaa oo Nebi Ibraahim kaga dayataa? Waa intaan u socday. Dhalinyaro qura maaha dhammaantiin, laakiin dhalinyarada si toosay ugu dhacaysaa, laakiin dhammaanteen bay noogu dhacaysaa. Waan taataabanayaa, waayo waqtigaan ii saamaxayn. Dhalinyarta Qur'aanka lagu sheegay waxaa ka mid ah inankiisii Ismaaciil calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim inankiisii. Ummadda muslimka oo dhani maanta waxa ay u jahaysan tahay oo ay u tukataa oo qiblo u ah Maka Almukarama, khaasatan Alkacba Almusharafa. Kacbada kambaniyo looma dalban, kambaniyo khubara'a looma dalban oo dhisa looma dalban, oo lama odhan miisaaniyad intaa leeg ayay u baahan yihiinna lama odhan. Hal ruux ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey, halkii ruuxna ilmihiisii yaraa ee dhallinyartaha buu ka faa'iideeyey. Xaramka iyo Kacbada maanta aynu arkayno ee loo wada jihaystay ee salaadu aanay ansaxayn haddaan qiblada loo jeedsan, waxa inoo dhisay inan iyo aabbihii, inan yaroo dhallinyar iyo aabbihii, oo inan yaroo wanaagsan oo rabbaysan oo Qur-aanku inoo sheegay ilaa inuu isdhiibay in la gowraco. Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu waakilaha min alsaabiriin. Falama aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad sadaqta aru'ya ilaa aakhiri alaayaat. Inan yar oo isagoo caruura, dhallinyaraba aan ahayn, aabbihii u hoggaansamay ayaa isagoo dhallinyarana aabbihii xooggiisii uga faa'iideynaya maraakista waaweyn ee diinta, bal ee markaska ugu weyn inuu xooggiisa geliyo. Ilahay wuxu uhi jala wacala: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu Rabbanaa taqabbal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Mar uu Ibraahim kor u qaadayay xus seeskii Kacbada, Nebiyullaahi Ismaaciilla uu la waday hawshaa. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdaan Nebi Ibraahimna wastaadkii dhisayey buu ahaa baanigii, Nebi Ismaaciilla kii dhagaxa u keenayey, kuuliga ahaa, u shaqaynayey, gacanyaraha u ahaa buu ahaa. Labaduba iyagoo camalkaa weyn ee jaliilka ah haya, haddana may odhan annagaa wax wanaagsan haysanno oo qabannay oo annagaa jannadii isu hayno oo beddelkeedii baanu helaynaaye. Labaduba waxa ay lahaayeen intay mutawaadiciin iyagoo dhul Ilaahay isu dhuldhigaya ayaa waxay lahaayeen rabbanaa, Ilaahay bay baryeen, Rabbigayow naga aqbal camalkan wanaagsan ee aanu qabannay, ilaa arrinku waa aqbalka eh adiga ayaa maqlaya waxa la leeyahay, cilmi badanna oo aqoon iyo cilmi adaa leh, axwaashoo dhan adaa ogey. Inankaasi markaskii ugu weynaa ee diinta ayuu aabbihii la qabtay. Adigu haddaad tahay qof weynaa, shaqadii Nebi Ibraahim maxaad ka haysaa? Maraakista waaweyn ee diinta haddaad tahay alka Nebi Ibraahim oo kale mid ummaddii u taagan oo waalida, maxaad ku darsatay? Haddaad dhallinyaro tahayna oo halka Ismaaciil aad taagan tahay, maxaad ku darsatay? Masaajidada maxaad ku darsatay? Haddii awood aad leedahay, dhaqaale ama mid farsamo ama mid maskaxeed ama mid waxa weeyaan toosin iyo hagaajin iyo waxbaris, adigu maxaad ku beegantay waalid ama ubadkiyo? Ila dariskan waxaa laga qaadanayaa macnihiisu waxa weeye inaad maraakista islaamka inaad wax u qabateen. Qofkii weynaa baa la sheegay, kii yaraana waa la sheegay. Dariiqa Nebi Ibraahim ku dayo waalidow, oo diinta xaggeeda yaan lagaa marin. Maraakista, masaajidada, madaarista, caafimaadka, waddooyinka, ceelasha, danaha guud, taa wax ku darso. Dhallinyaro haddaad tahayna waa la mid, aan kaga dayano. Waxaa ka mid ah dhallinyarta Qur'aanka Kariimkaa lagu sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam dacwaddii diinta markuu fidinayey, mawjad kufri ah, mawjad axmaqnima ay ku jirto oo Fircoon uu hogaaminayo oo gacan bira wax ku qabanaya oo wax laynaya oo wax xidhaya ayuu u badheedhay. Dadku waa cabsanayeen dacwaddiisa intii horena waa la cabsanayay, cid rumaysana lama arkayn, haddii la arkana in yar bay ahaayeen. Qur-aankaa inoo sheegay cidda u badheedhay ee raacday Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waxay noqdeen dhallinyaro. Waxaa Ilaahay Qur'aankiisa kariimka uu ku yidhi: famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qowmihi. Nebiyullaahi Muuse may rumayn, waa wakhtigii hore dacwadda, ilaa duriya. Duriya waxay mufasiriintu ku fasireen dhallinyaro oo qowmkiisa ka mid a. Hiida ama damiirkaa waxa ay culimmadu ku fasiraan oo yidhahdaan duriya dhallinyaro ka mida min qowmihi, min qowmi Fircawn. Fircoon gebigiisaba dadkii dacwadda uu u bandhigaya reer Fircawn, Qibdiyiintii, waxa ka raacay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam midhar kooban oo ka mida Qibdiyiintii. Waa tafsiir. Tafsiirka kalena wuxuu odhanayaa min qowmihi ilaa duriyatan min qowmihi, min qowmi Muusa, min Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil xataa inta raacday way yaray, leanna waxay ka cabsanayeen in la tumo oo la laayo. Markaa mufasiriintu marka ay sheegayaan qowlkaa hore aynu qaadanno, cidda rumaysaba afar ruuxya bay kusoo koobaan Qibdiyiinta. Waxay yidhaahdaan imra'atu Fircawn, gabadhii Fircawn baa rumaysay. Waxaa rumeeyey mu'minu aali Fircawn, muuminka yaa muuminka aali Fircawn, muuminkii reer Fircawn qabiilkaa ka tirsanaa ee Qur-aanku sheegay ee yaktumu iimaana, ninkii iimaankiisa qarsanay, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaati. Qisada dheer ee Suuratu Ghaafir ay ka warramaysay. Kaa waxaa la sheegaa khaasinu Fircawn, khasnajigii Fircawn iyo gabadhiisa, laakiin barbaar xoog bay ahayd, dhallinyaray ahaayeen. Oday raacay iyo islaan raacday may jirine, reer Fircawn intaasaabaa ka raacdayba.
Halkaa sharaf gaara dhalinyartii laga siiyey. Waxaana runtii marka Ibnu Kasiir baa marka uu Suuratulkahfi ka warramaya ayuu odhanayaa cidda raacda ambiyadu inta badan dhallinyaray u badan yihiin. Waxaa ka mid a dhallinyarta Qur-aanka lagu sheegay ee la yaab kale Asxaabulkahfi, qolada godka Suuratulkahfi lagu sheegay. Qiso cajiiba oo dhallinyartu inay bartaan ay tahay weeye, waana duruusta la doonayo mid ka mida duruusaha aynu ka faa'iidayno qodobadeedii mid ka mid ah. Ilaahay dhallinyaru ku cabiray, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa baa Ilaahay yidhi. Dhallinyaray ahaayeen qoladaa kaafigu, reer Asxaabulkaafi dhallinyaray ahaayeen. Hee, aamanuu birabbihim, Rabbigood bay rumeeyeen, Ilaahay iimaan buu u qiray. Markay iimaan yeesheenna, wazidnaahum hudaa, annaguna hanuun baanu siyaadinay. Haddaa iimaankaaga ku dadaasho, Alla wuxuu kula barbar taagan yahay sidaa Asxaabulkaafi in hanuunkaadna lagu siyaadiyo. Qoladan iyaga ah haddaba waxaan doonayaa saddex deris ama afar deris wixii aan ka sheegi karo oo aynu ka faa'idi karno inaan idinka sheego. Qoladan sida Qur-aanku sheegay ee suuradihii ma fasirayna, laakiin waa duruus yar baan idinka warramayaa, dhallinyarana waa lagu sheegaye. Qoladani waxay ahaayeen qolo Ilaahay rumaystay, laakiinse waxa u talinayay madax gaalo ah oo sano caabuda oo aan Ilaahay rumaysnayn. Shacbigiina wuu dullaysto, wada ahlu kufri bay noqdeen iyagu, laakiin aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waxay dooneen mawjadda kufriga iyo gaalkaa boqorka ah iyo ummadda inay badbaadiyaan. Haddii ay badbaadin kari waayaanna, inay iyagu isberi yeelaan. Marka duruusta laga faa'iidayo waxaa ka mida koow, diintooda inay iyagu cisigeedii iyo sharafkoodii huwanaadaan bay doorteen, inay dacwad iyo diin u sheegaan bay goosteen, in ay hadday waxba u sheegi kari waayaan diintooda la baxsadaan oo aanay ka fitnayn ayay goosteen. Waana duruusta aan doonayno in aynu ka faa'iidno. Oo maxay tahay? Markaad imanka xumaan aragto, xumaanta inaad isku daydo inaad beddesho. Dhallinyarta xumaanta samaynaysa kala duwan, dadka xumaanta samaynaya inaad si wanaagsan wax ugu sheegto, adiga Islaamkuna sharaf kula yeesho oo casiis inaad tahay is ogaato. Maalinta aad diintaada ku dhaqatana sharaf kaa maqan inaanay jirin. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Qof diintiisa ku faanaya, war anigu muslim baan ahay, sharaf ka weyn oo aan haystaa ma jiro. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Haddii ree hebel iyo ree hebel lagu faano, anigu islaamnimaan ku faanaya, abtirsiintaydu iyo halkaan gelaya waa islaamnimo inaad tidhaahdo. Qoladani waxay doonayaan inay diintooda ku faanaan, wax waloo soo gaadhayana ay u sabraan. Ilaahay baa markaa wuxuu sheegay waxay dooneen markii koowaad inay badbaadiyaan ummaddan, madaxweynihii iyo boqorkii bay u badheerayaan. Iimaankoodiina waxa lagu xidhay sabir baa lagu xidhay, iimaan sabir huwan. Warabadnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shadadaa. Boqorkii bay hor istaagayaan, iimaankiina waa ku gaadhan yihiin. Id qaamuu ay amaama almelik, boqorkii bay hor istaagayaan. Waxay kama telisid caalamkan, addoon yaroo daciifaatay. Rabbiga iyagu annagu aanu caabudaynaa waa Rabbiga samaawaadka iyo dhulka abuuray. Ilaahayna cid kale la caabudi mayno, ha ka yaabin. Xaqii bay ku dhawaaqayaan. Waxaana ugu fadli badan kelmad lagu dhawaaqo kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, suldaan xadgudbay iyo mid madaxoo xadgudbay inaad hortiisa ka tiraahdo xaqa inaad ka sheegto. Waa deris laga faa'iidayo inaad xaqa ku adkaato oo ummadda xaqa gaadhsiiso. Waa qodob. Waxaa ka muuqda aayaddaa markaad eegto alictizaazu biddiin, inay diinta sharafteedii ku gaadhan yihiin oo ay sharaftii diinta haystaan oo diinta ay ku faanayaan aanay ka faanayn.
Waxa kale oo aayadda Suuratulkahfi ku jirta wax aynu ka faa'iidaynaa hubka ay isticmaalayeen, ilaa iyagu hub ma haystaan, xeeladii awood kale ma haystaan. Waa boqor awood leh oo xoog leh oo ciidan leh oo cudud leh oo maanta wuxuu awood leh oo dhan isagu haysta. Iyagu waa masaakiinta yaryar dhallinyarta ah weliba, laakiin hubka ay ku gaadhan yihiin ee ay kaashanayaan waxa weeye duco Ilaahay. Waana deris weyn oo duruusta laga qaadanayo. Mahmaa takun iduruuf, duruuftu intay doontaba ha kugu adkaatee, inaad yaa Allah tiraahdo ood Ilaahay ku xidhnaato. Maxay yidhaahdeen? Faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi' lana min amrina rashada. Ilahay bay baryayaan, Rabbigayow nasii agtaada naxariis. Waxaan jecelahay aayaddaa tafsiirkeeda culimoy u noqda, dhallinyaroy u noqda, kelimatu raxma. Waxaad la akhridaan Suuratu Alqasas, Nabiyullaahi Muuse markuu leeyahay rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Khayrkaa iyo xasan iyo raxmaddan isla akhriya, asraar waaweyn baad ka helaysaa. Markay aayaddaa akhristeen ay ku ducaysteen, Rabbigayow arrimahayaga adigu waxa weeye Ilaahu horta agtaada naxariistaada Ilaahow adigu nasiib. Naxariistu maxay tahay? Waa nabadgelyo. Naxariistu maxay tahay? Waa arsaaq. Naxariistu maxay tahay? Waa cilmi. Naxariistu maxay tahay? Waa inaad cadowga naga badbaadiso. Naxariistu maxay tahay? Waa khayr oo dhan. Khayrka halkaa ku jiraana waa raxmad oo dhan. Ilaahu naxariis baanu maanta u baahanay bay yidhahdeen. Wahayi' lanaa min amrina rashada, arrinkaygu dhan Ilaahu adigu toosi, mid toosan Ilaahu ka dhig. Ducadaas ayay ku ducaystay. Nabiyullaahi Muuse oo dhibanna wuxuu ku ducaystay rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbigayow wixii aad ii soo dejisay khayra waan u baahnay, baahanaanay. Xataa waxa la yidhaha kabihii baa ka dhammaaday, wuxuu cunuu waaye, cadowguu ka soo fakaday, dilaya ila waa tili waa lagu dilayaaye. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. Saddex duco akhristay oo taas dambe ugu cajo badan tahay. Rabbi najinii min alqowmi alظaalimiin, casaa rabbi an yahdiyanii sawaa'a sabiil, rabbi najinii min rabbi inii lima ansalta ilaya min khayrin faqiir. Markii qoladani aayaddan akhristeen iyo markuu Nabiyullaahi Muuse uu akhristay ducadaa ayaa farajka labadaba u yimid oo la badbaadiyey. Marka sidaa maxaynu ka faa'iidaynaa? Tan inaad sharaftaadu inay diinta ku jirto, inaad xaqa sheegto, haye, iyo inaad ducaysato ood Ilaahay ku xidhnaato. Haddaad u taag weydo wixii aad sheegaysay, inaad adugu ka dhex baxdo. Imaka magaalo kale tegi maysid, godna geli maysid. Kuwa maanta khamriga cabbaya ee hablaha dhibay ee zinaysanaya ee diinta caayaya ee akhlaaqda xun ee halkaa ka isticmaalaya social media balaayada iyo baaska ee adiga doonaya inay ku kharribaan, markaad walaal tiraa, ama iskuul ha joogo ama xaafada ha joogo ama jaamacad ha joogo, inaad u sheegtood horta badbaadiso khayrka aad la daba socoto. Haddaad se shakidood istiraahdo adaabukani kugu soo socda, inaad ka yara leexato oo aad ka dheeraato. Iyagu way ka dheeraadeen qoladaas. Maha godgal, maha dalka ka carab, maaha baxso, innaga taas inooma taallo. Waxaa weeye sharkiisa adugu ka gabba uun oo mid wanaagsan la saaxiib. Waa afartaas ayaa laga faa'iidaya. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala wuxuu halkaa markuu maraya aayadaha ayaa wuxuu odhanayaa Nebiyullaahi Maxamed waxa yeelay oo dacwadiisa ajiibay dhallinyaro, dee sida Muscab bin Cumayr iyo Cali bin Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo Usaama bin Zayd iyo raggii la midka ahaa, mashaaikhdii waaweyne iyo raggii waaweynaa ee Quraysheed dhammaantood way ka leexdeen, manay islaamin in yar mooyaane. Sida maxay Ilaahay uga warramay reer Asxaabulkaafi ay noqdeen koox yar oo laysku hayo tiradoodu maxay ahaydba ay u badan tahay in sideed ba ahaa, waxa weye toddoba aygooda sideed ku ahaa. Qisooyinka Qur-aanka lagu sheegay ee dhallinyarada ka warramaya Ee u baahan buugaag in laga qoro, weliba majaalka tarbiyada iyo tacliinta marka laga hadlayo iyo akhlaaqda, anshaxa iyo asluubtana ay tahay in aad loo daraaseeyo, macallinkeenna wax dhigayaana inuu ku gaashaanaado ay tahay, waa qisatu Luqmaan Alxakiim, qisadii Luqmaan Alxakiim, saaxib alxikma. Qof waxa weeye shakhsigaa Ilaahay xikmadda uu siiyey. Waxay yidhahdaan culimmadu, nabiy, waxaan jeedaa, miyuu ahaa Luqmaan? Ma nebi buu ahaa mise addoon Ilaahay buu ahaa? Labadaba la yidhi, laakiin culimmadu waxay u badan tahay inuu addoon nebi aanu ahayn, laakiin addoon wanaagsan uu ahaa. Waxaa ku jira qisada Suuratu Luqmaan lagu sheegay ee Luqmaan lagaga hadlayo aabbo inankiisii oo dhallinyaraa waaninaya oo dhisaya. Dhalinyarteennana waxaynu u baahannahay duruusta inay qaataan, oo waalidku sidaa u dhiso, oo macallinku sidaa u dhiso, oo kormeeruhu sidaa u dhiso, oo mujtamacu sidaa u dhiso, oo warbaahintu dhisto, idaacaddu dhisto, TV-gu dhisto, oo social mediahu dhiso, ee aanu inta akhlaaqda iyo dhaqanka suubanee la sheegayo wax ka duwan aanu ku jihayn. Haddii la jihay xagga kale loo jihayna, way baaba'ayaan. Waxaa ka mid ah Luqmaan waxa uu inankiisa kala hadlayaa koow, caqiidadiisa. Ilmo aan caqiidiya wuxuu rumaysan yahay aysan jirin oon Ilaahiisii ku qanacsanayn, ilmo noqon maayo. Arrintaa waxaa ka jawaabi karaya dadka maanta gaalo ku dhex nool. Marka qofku bilaa diin noqdo waxa uu yahay, qofka gaalo ku dhex jiro unbaa fahmaya. Wuxuu ku dadaalay koow inankiisa inuu caqiidadiisa ka dhiso oo uu kufriyo shirki ka ilaaliyo, waana qodobada uu inankiisa u cuskuday tarbiyadiisa. Wuxuu ku yidhi: "Laa tushrik billaah, ina shirka la dulmun cadiim." Iska ilaali shirkiga, shirkigu waa weyn yahay, yacni caqiidadu ha wanaagsanaato. Waxyaabaha uu ka dhisay inankiisa waxaa ka mid ah si aanu ilmahani me kalsoonidu aanay uga lumin, yaqiintu si aanay uga lumin, Ilaahay ku xidhnaanshihiisu si aanu u lumin, aanu been u sheegin, aanu khiyaabo u gelin, qish aanu ugu dhicin, ayaa waxa uu baray in uu baro in la daalacanayo, la ilaalinayo, kamarad rabbaaniya ay haysato oo Alla ilaalinayo. Markaas ilaali buu ihi: "Yaa bunaya, inaha in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah." Inankaygii yaraayow, haddii ay ahaato wixii dulmiyaad samaysaa, mithqaala xabba, wasna xabba, iniin, geedka sagaraxuudka la yidhaahdo, iniin, iniinta yar hadday noqoto intaa in leeg oo xumaana haddaad samayso, waa la keenayaa, Alla waa keenaya, waa lagu xisaabin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wuxuu barayaa inuu Ilaahay ku xidho. Mar haddaad iska eegayso Ilaahay, inuu Ilaahay ku eegayo, ku arkayo, camalkaaga la qorayo, wax kaa xumaanaya, waxba xadi maysid, waxba dhici maysid, dalka khiyaamayn maysid, dadka khiyaamayn maysid, diinta khiyaamayn maysid. Waad isdhowray, habeen iyo gaadh baad ku jiraysaayo, Alle maxaad la hortegi baad odhanaysaa. Inankiisa taasuu ku dhisa. Dhalinyarteennu hadday taa ku dhismaan, dal, dad, diin, duunya inoo hagaagaya. Wuxuu ka dhisay inankii markuu dhisay ee uu caqiidadiisii dhisay ee uu Ilaaha daalacanayo dhisay, uu yidhi iska ilaali, qodobadu ka dhisay waxaa ka mida wuxuu yidhi: markaad saa samayso, camal muuqdo la kaalay, aslix nafsak. Wixii adiga lagaa arkay waa in lagaa arkaa, khayrka ummaddu kaa aragta horto adiga naftaada. Markaasaa wuxuu yidhi camalkii ugu muhiimsanaa: "Yaa bunaya, aqim isalaaxa", salaadda ilaali buu yidhi. Salaaddu waa shicaarka koowaad ee diinta laga arkayo. Salaad toosan oo quman oo aad dhidibada u taagto, oo salaadii la rabay, tii la radiyayay ee fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Salaadii la tuuray ilan dad tukanayo salaadooda baan la aqbalay baa jireen. Salaad nool tuko horta adugu isagaaji buuri intaana cid kale u tegin. Salaadaadu ma nooshay? Taydu ma nooshay? Talow Allah sahal. Cabdillahi bin Mascuud ahar baa laga hayaa Markuu ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar fasirayo ayaa Ibnu Kasiir wuxuu soo rarayaa waxaa jira dad salaadoodu aanay u siyaadinayn Ilaahay agtiisa ilaa bucda, fogaansho mooyaane. Weysadeeda ilaalin maayo, tahaaradeeda ilaalin maayo, shuruuddeeda ilaalin maayo, arkaanteeda ilaalin maayo, mustaxabaadkeeda ilaalin maayo, meel uu marayo khushuucdeeda ilaalin maayo, waqtigeeda ilaalin maayo, qiyaamkeeda iyo istaaggeeda ilaalin maayo, rukuucdeeda ilaalin maayo, sujuuddeeda ilaalin maayo. Waa iga gee iyo waan tuurayaa. Halka Nebi Maxamed uu ku raaxaysan jiray, arixnaa biha yaa Bilaal, inoogu raaxee Bilaalow salaada, raaxadiisuba intaasay ahayd. Innagana mataqaanaa markuu yaro kululaado dadkeenna soo garan maysaa. In baan beri ku idhi sigaarka aad umu cabbi jiray, ileenba uu yaro qarsadaa marmar, markuu yaro kaco ayuunbuu bur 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 isku qabta, isku daba qaban jiray, bur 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 bur. Markaasaan ku idhi waa isle wayna dawakhiyeeno, waan ku yaro dejinayaa buuri. Sigaar la cabbo iyo qaadkay ku odhanayaan waxbaan ku yaro kala socodsiinaya. War maaha. War Nebi Maxamed marka idaa xasabahu amrun, xadiiska saxiixa, marka arrin yaro murugeliyaa uu ku yimaado sallaa. Siday xaasadka waa laydinka warramaan u malaynaya hadday khudbadaad ku qaadateen, oo xaasiday oo noloshiisa u quuri waayey, dhibtay u geysteen iyaguna og, isaguna uu og yahay, ayaa qalbigooda si uu u ilaaliyo ayaa wuxuu ka dhigay isagiiyo walaalihii inay isqabteen oo shaydaan weliba ka faa'iidaystay uun. Muu odhan walaalahay baa kiis igu sameeyey kiiskaa. Markaasaa wuxu uhi wajaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii. Shaydaan baa aniga walaalihii na kala fasahaadiyey dhexdayada. Kiiskii muu saarin, shaydaan baa waxaan na soo dhex gelay buu yidhi. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, wax badan baa laga faa'iidayaa qisooyinka Qur'aanka Kariimka iyo dhallinyartii Qur'aanka lagu sheegay. Waxaa muhiima in aynu ku dayanno. Waan idinku dheereeyey, inkastoo waqtigii lay qabtay aanan weli gaadhin, laakiin intaa ma gaadhsiiyo inta badan, laakiin mowduuca ila yaro taraaray. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.